قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Oo hooyada la yidhaha keen ilmahaagii, yaanay odhan ilmahaygu ii joogaya, adhigu ii raacayaayo, ma garanaysa, halkan uu ag joogaya maaha. Wuu kaa khasaaraya haddii uu wax barto, qur-aankii uu barto oo laakiin aan cidi u sii wadin, halkaasuu ku dhimanaya, soo maaha? Garaabadunbuu dee iska bilaabaya, tii sheekhu maanta ka sheekeynaya unbuu iska bilaabayaa oo ma buurigaaso geedkaasuunbuu garaacaya.
Carruurtaa yar sidaynu ugu tabacno ayuunbuu mustaqbalkooduna noqonayaa. Meel fiican bay marayaan. Ilaahay ha ka abaalmariyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay.
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Farxad inoogu filanba maantana dee shan ka mid ayaa dhameeyo qalinjabinaya, in ka sii badanna way ku xigtaay, way qalinjabinaysaa iyaguna insha Allah halka dambe ku jiraan. Wixii dee tacab la geliyaana saasumuu noqonaya.
Maashin ama qurba joogta ama intay dhinacay doonaanba ha noqdaane, ayaguna qaybta ka qaatay ee geliyey dhaqaalaha iyo fikirka, waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro cid kastoo ka qayb qaadatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saaka waxaan u bixinaa safar kolley khayriya ah oo aanu ku gaadhno ilaa Kaamhaashin buu safarkaygaas ku eegiyey. Waxaanu soconno kolley madarasadii Kaamhaajin. Runtii waanu sii kala horreynaa raggan intaan halkan taaganee idiin muuqata iyo kolley alhudoo naga horreysa. Safarkaygaasu halkan aanu ka bilaabinay imika aanu joognaa waxa weeyaan Guluf. Waxaanu u sii soconnaa markaa dee kolley Gumburi, Balligubadle, Kaamhashin insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ardaydii halkaa iyo madrasadda ayuu ku eegiyey. Xagga imika uma soconno. Kolley tacabkii badnaa aynu soo wadnay muddada dheer ilaa 5ta sanno ah inaynu shalay midhihiisii ugu horreeyey saaka aynu soo eegno, aynu soo go'aaminaynu.
Alaan kadib waxaynu mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala makaankan iskugu keenay maanta oo ay taariikhdu tahay hijriga 6dii bishii Safar 1447-ka, ku beegan 31-kii bishii toddobaad 2025-ka. Waxaynu u fadhinaa maanta xaflad aynu ku maamuusayno ardaydeennii Kaam Haashin, madrasadan oo la aasaasay 2020-kii bishii saddexaad afarteedii, ee dufcaddii ugu horreysay ee aynu halkan insha Allahu tacaala muddadaa ee wax soo dhiganaysay ee aynu gudiyo dabadba hareeraha iskaga haynay inaynu ku maamuusno. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay madrasadan iyo goobtan barakaysan, oo ay ugu horreysa Hay'atul Huda oo iyadu inoo suuro gelisay dhismahan quruxda badan leh iyo masaajidkaas ku qoofal. Qaybta labaad guddida Kaam Haashin deegaanhaan ka soo jeeda oo laba isaga sidkan, qaybta dhaqaalaha iyo qaybta kormeerka, iyaduna waynu mahadnaqaynaa. Mar saddexaadka waxaynu mahadnaqaynaa ahluqaryaha maanta casuumaddan inoo sameeyey oo ay ugu horeeyaan guddi waalidiinta iyo maamulkooda, macallimiinta, ardayda. Intaa kadib kolley waa xaflad, waana gelin dambe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore dadweynahan dhammaantiisu yimi waan salaamayaa, salaanta islaamka waan ku salaamayaa. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hadalku waa waqti gaaban, erigii gaabanoo kolley qoladiina safarkiina waa tegaysaan. Waan soo gaabinaya, wax badan ka hadli maayo, laakiin nahaaye un baan taabanaya. Ciddiga juhdiga na gelisay ee safarka halkan maraysa ee Alhudi ugu horrayso iyo qoladayada ganacsatada ee Haashin ba waan u mahadnaqaynaa insha Allah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Intaa ka bacdi waxa weeyaan cidda dadaalka la gelinaya cid kale maaha, waa ubadkeenna. Hooyiyo aabbaba waxaanu leenahay dee sida dadka aan carruurteenna dhalina meel ka imanaya ugu dadaalayaan, innaguna inaynu ugu dadaalno oo aynu dee fikir wanaagsan yeelanno. Cidda boodhankaa la geynayaana waa ubadkeenna, cidda wax loo qabanayaana waa ubadkeenna.
Wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaya una soo dhaweynayaa kolley reer Kaamaashin oo halkan inagu marti qaaday maanta, inoo soo dhaweeyey, aad iyo aad inoo soo dhaweeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo dhaweyntiiyo kolley maxshmadda inoo sameeyey, aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar labaad kolley aniga farxad gaaray la too dee 5 sano ka hor markii hawshan aynu bilaabinay, bishii afraad, bishii saddexaad afarteedii 2020kii, haa, halkan aanu joogno oo geedkan unbaabu halkaynu ku qadaynay maalintii markaynu masaajidka iyo madrasada fudnay. Intaasu dee waxba maalintii may aqoon halkaa inoo fadhida maanta xufaadda maalintaa waxba may aqoonin. Runtii dee intaasaabaa kolley farxad inoogu filanba. Maantana dee shan ka mid ah ayaa dhameeyo qalinjabinaya, in ka sii badanna way ku xigtaay oo way qalinjabinaysaa iyaguna insha Allah halka dambe ku jiraan. Wixii dee tacab la geliyaana saasuma noqonaya. Runtii haddaan dee dhinac la isqabsanoo tan la samayna may timaadeen. Anigu waqtiyadaasaanu dee magaalada nimid, waqti Rashiid Bashaare dooranay, habeenmar sultaankaan ku dooranay. Runtii guri la gala maalintaa waanu ka weynay barkadeeda, maalintaasaan sii maray iyadoo jabjabtay. Masaajidka meelaan kugu tukanana ka weynay maalintaa, isagoo dee dumayaanu aragnay. Kadib aan markaa kolley hay'adda Alhuda ayaa dee codku gaadhay, iyaga aad iyo aad bay mahadsanyiin, iyagaa hawshaa iyo madrasada naga qayb qaatay kolley.
على المرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay inagoo muslimiina mu'miniina halkaas ugu keenay xaflad waxaanu joognaa aad u qaali ah runtii oo farxad badan. Waa xaflad Qur'aan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey waxyaabaha ugu qaalisan waa Qur'aanka kariimka ah. Xadiiska imika inoola akhriyayey, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa ugu khayr badan qofka qur'aanna barta dadkana sii bara. Marka xadiiskaas baynu maanta ku joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa, juhdi badan baynu soo qabannay halkan, in badan baynu isku canaanannay, laakiin anu maanta waan faraxsanahay. Waxaan kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa dumarka oo gaafkuba way u mashxaradaane, weli umay mashxaradin Qur-aanka. Marka horta Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinka daro. Runtii wax badan bay soo qabteen deegaanka iyo dumarka iyo guddidaba, wax badan bay nala soo qabteen, madrasadan ka soo qabteen. Madrasadan waxay soo martay waayo badan, laakiin hadda waayihii ay soo bartay iyo canaan badan oo halkan iyo geedkanba iska nidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inayn maanta midhaheedii aynu goosanayno.
Marka maanta canaan ma jirto, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin tahniyadeed, waa maalin aynu ubadkaa yaryar ugu ducaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inay sii wadaan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu alayh waalihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala awalan. Allahuma laka alxamdu, allahuma laka alxamdu. ثانيا, waxaan u mahad celinaya intilaaqan min qowli rasuul sala allahu alayh wasalam: man laa yashkir innaas laa yashkir illaah. Cid kasta oo ka qayb qaadatay da'yartaa maanta halkaa fadhida ee qur-aanka xifdiday, hadday tahay Hay'atulhudaa oo binaaga iyo hawshaa badan qaadatay, iyo hadday tahay guddida dhaqaalaha ee reer Kaamhaashin ama qurba joogta ama intay dhinacay doonaanba ha noqdaane, ayaguna qaybta ka qaatay ee geliyey dhaqaalaha iyo fikirka, waxaan leeyahay jazaahum allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro cid kastoo ka qayb qaadatay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Dadkii iyaguna dhalinyartan ku dadaalay ayaa mahad mudan ee iyaguna keenay ee waxbaraya ee iyaguna daba taagana, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, maanta dee waxaynu u xafladaynaynaa waxa weeyaan oo aynu maamuusaynaa ardaydii qur-aanka dhamaysay. Cid kastoo dhammaysana insha Allahu tacala waynu maamuusi doonaa si hore looga socdo. Maanta waxaynu jebinay rikoodh ah in reer Kaamhaashin ay yidhaahdaan ardayda qur-aanka may dhamayn jirin, soo maaha? Ardaydii maanta qur-aanka way dhamaysay. Shan arday baa ardaydii qur-aankii dhameeyey, maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala inta kalena saasoo kale Allah inooga dhigo, iyagana kuwii la intifaacsado ee dalkooda iyo wax ku soo kordhiya Allah ka yeelo. Waxaan ardayda leeyahay halka ka sii wada, ka caajisina. Maalin baa laydin dhiirigelin doonaa, maalin baa laydin xafladayn doonaa. Nin walba kaalinta inaad soo gaadho isku day. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Macallimiinta tacabkan geliyey iyo juhdiganna way mahadsan yihiin. Inaan ilaabo may ahayn, inaan ugu horreysiyahayde, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Ma hooyada la yidhaha keen ilmahaagii, yaanay odhan ilmahaygu ii joogayaa, adhigu ii raacayaayo, ma garanaysaa, halkan uu ag joogaya maaha. Wuu kaa khasaaraya haddii uu wax barto, qur-aankii uu barto oo laakiin aan cidi u sii wadin, halkaasuu ku dhimanaya, soo maaha? Garaabadunbuu dee iska bilaabaya, tii sheekhu maanta ka sheekeynaya unbuu iska bilaabayaa oo ma buurigaaso geedkaasunbuu garaacaya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay subxaanahu watacaala baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa muslim naga dhigay, dad caabuda oo dariiqiisa intay ku dadaali karaan ku dadaala inay ku caabudaan dariiqii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama ayaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Maynaan inagu nafteenna u dooranin, inaguna arjiguma Ilaahay umaynaan qoran inaynu islaam noqonno. Isagaa nicmadaa Ilaahay inoo gartay, isagaa inagu galladay, isagaa khalqigiisa kale ee kufaarta u badan adduunka ku nool inaga sarraysiiyey. Iimaan iyo islaamnimo ayuu Ilaahay inagaga sarraysiiyey. Nicmo ka weynina ma jirto, nicmatulislaam waliimaan. Allah inoo sugo. Ilaahay amnigayna siiyey aynu nabad isugu nimi. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nicmada roobkana inoogu daro.
Oo mid dhaqsa ah oo barako leh oo cirkana Ilaahay barakay naga siiyo, dhulkana Ilaahay barakay nooga soo saaro, in Ilaahay na siiyana Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Ilaahay haynoo shubo, aamiin dhaha. Ilaahay haynoo shubo roob. Ilaahay madar khayr qaba haynoo shubo. Ilaahay madar khayr qaba haynoo shubo. Walaalayaal, annagu wafdigayga Hargeysa ka yimi ee qaybaha badan isugu jiray, hadday hay-adda Huda tahay iyo hadday qolada bacmushtariga tahay iyo hadday culimadii la socotahay tahayba, aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen iyo casuumaddaana casuunteenba. Jasaakum Allahu khayr aljaza. Intaa wixii ka dambeeya, waxaanugaan idhaahdaa waa iska tala un weeye, tala guud. Carruurtaa yar sidaynu ugu tabacno ayuunbuu mustaqbalkooduna noqonaya. Meel fiican bay marayaan. Ilaahay ha ka abaalmariyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Ducaynaya anigu Alhuda Allah inoo barakeeyo, baayica mushtariga Allah inoo barakeeyo, carruurta Allah inoo barakeeyo, ciroolaha Allah inoo barakeeyo, guddida Allah inoo barakeeyo, waalidiinta halkaa ku aasan asxaabalqubuurka Allah u naxariisto. Halkaasay qaryo dhammi taallaaye, Allah u naxariisto. Sheekh Carabna Allah u naxariisto. Intaa waxaan raacinayaa, kolley baahida bini aadanka ma hadho. Tacab badan baa nala geliyey. Carruurta shan qof baa maanta la sheegaya inay Qur-aanka dhammeeyeen. Shantaa waxaa ka badan inta halkaa fadhida. Insha Allah waa ku daba jiraan. Markay sidaa tahay, dee tacabka horta yaana lagala hadhin. Waa mid ha la wado. Midhihii imikunbay dhaleene. Xagga waxtarka waa u baahannahay maqsin kale oo madarasad kale waa u baahannahay. Dadku dhallinyaradu way fara badan tahay. Macallin kalena waa u baahannahayoo dee macallinka inamada haya iyo kaablaha haya mid walba waa arkaysaan intay yihiin. Maqsin kalena waa u baahannahay. Taana dee bal dadaal ha la soo sameeyo. Waxaan kalaa intaa ku darayaa, maadigu, Qur-aanku waa afdal, diintu waa afdal. War maadigana laga maarmi maayo, hadday Alhuda tahay iyo hadday baaca mushtariga tahayba. Dadkan tacabka bixiyow, dee midhaa nin waliba aakhirun buu helayaa wuxuu meesha gashado. Halkaa masaajid iskuulkaasi waa xidhan yahay, meel looma celayoonno.
U ducaynayaa ardaydaa maanta kuwii ugu horreeyey qalinjabiyeen ee inta badan lagu soo tabcayey, ee hadday waalid tahay iyo hadday macallin tahay iyo hadday dadka maaragtay ku soo tabcay ee dhaqaalaha bixinaya tahay iyo hadday tahay hay-adda Alhuda ee dhismaha iyo maanta juhdiga faraha badan ku bixisay, iminkana diyaarka ula. Ardaydana waxaan leeyahay, Ilaahay kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca iyo waalidkoodaba Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, in badan baa dee madlacan ku noolaydeenoo maanta wixii aa ku tiirsanaydeen marka dee deegaamada loo eego Soomaalida oo dhan waa la qabtaan. Xoolihii iyo wixii berigii hore lagu tiirsanaa iminka sidii hore maaha. Waxaan taladan idin siinayaa waxa weeye, dhul waa haysataan maanta, dadna waa haysataan.
Dad maanta waayo araga oo wax badan u soo taagnaana waa tihiin. Ubadkaa yaryar ee maanta laga saarayo diinta, malcaamadaha laga saarayo, ee kuwa iminka qalinjabiyey iyo kuwa qalinjabin doonaba le, wixii mustaqbale ee dambe ee sidaa sheekhu sheegay, ama boarding ha noqoto ama ha noqoto in sidooda loogu dadaalo, waxaa loo baahan yahay inaad qaybtiina ka qaadataan oo sidaa tacabkaa dadka kaleba dee ay idinku soo tallaabayaan, idinkuna maadaama aad dadkii loogu tabcayay tihiin, inaad idinkuna dee tacabka qaybtiina ka qaadataan, hadday dhaqaalo tahay, hadday tarbiya tahay, haddii ay tahay bilmatal imika dadka ninka shan caruura leh, xoolaha maanta u joogaana laga yaabo inay xoolo yar yihiin, waa inuu carruurtiisa qaybiyo oo waxa maaragtay xoolaha inta ku filan mooyaane inta kale, jaahilnimadii berigii hore aynu ku soo noolayn, waa inuu qof waliba uu kala dagaalamo carruurta shanta carruur uu haysto.
Farxad diineed waa xaflad diineed, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Annagu diinta nimanba heer buu soo gaadhsiiyey. Annagu dee heerkay waqtigii annagu aan joognay ka warrayntan iyo barbaryaacan iyo dee waxaan kula Hargeysa wax nooga yimaadiyo waxaaba maanaan qabin, laakiin maanta waa dee nimco weyn baa qabtaan. Allahayna siiyo, Allah inoo siyaadiyo. Waxa weeyaan annagu waanu ku wareejinay, waanu ducaynay dadka, waana wax soo kordhay maanta. Ardaydii ardayda anagu waxbaan ku leeyahay maanta, kuwaa Qur-aanka dhameey waxbaan ku leeyahay. Tacabkaygu ku jira, tacabkaygu ku jira aniga. Sidaa markay tahay waynu soo wada saarnay. Ilaahay dee horta hayno, Ilaahay noo barakeeyo. Waxa weeyaan Cabdikhaaliq iyo in badan baanu wada arrintaa waan iska wada, waanu wada ogeyn, waanu wayla socdeen. Marka insha Allahu.
Iyo odayaashii iyo inta marti sharafka ah ee kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inteennan iyo intii dhashayba Ilaahay inuu cafiyo, asxaabulqubuurka halkaa ku aasanna Ilaahay uu naxariisto. Waxa weeyaan waxba ima hadhsanee, waxaa wada sheegay oo dhammeeyey culimmadii iyo odayaashii iyo maxaan kugu udhahayay. Marka waxa weeyaan waxa inoo hadhsanay uun anigu halkan leeyahay in waxa weeyaan intii wax bixinaysay waynu ducaynay, intii soo qabanqaabinaysay waynu ducaynay, inteenna halkanna waxaynu leenahay Ilaahay kor ha yeelo. Waayo, Sayid Cali baa waxaa la yidhi isagoo maalin maalmaha ka mid ah nin gaala u shaqaynaya oo wadaantii uu soo saaraba hal shilin ugu shaqaynaya ayaa la yidhi, "Sawdigan maaha amiirilmu'miniina?" Wuxuu yidhi, "Waa run, aan ahaado." Waxa weeyaan markaasuu hal shicira buu yaro tiriyo, wuxuu yidhi: "Radaynaa qismatuljabaari fiina, lanaa cilmun walilacdaa'i maalun, fa ina almaalu yufnaa can qariibun wa ina alcilmu yabqa laa yasuulu." Waxa weeyaan Allaha wax qaybiya qaybtiisii ayaanu raalli ku noqonnay. Waxa weeyaan waxaa la idhaahaa adduunyadu waa wax yar oo dhow oo baaba'aysa oo faani oo tegaysa. Wainal cilma yabqaa laa yasuul buuhi. Waxa la idhaahaa cilmigu.